Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walba oo Jimca aad kala socotaan Telefishinka Qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan si gaara ugu soo qaadanaa hadba toddobaadkaas mowduucyada ugu xiisaha badan oo aan isleenahay bulshada waxay uga baahan yihiin faahfaahino iyo tusaalooyin dheeraada in laga siiyo. Waxaan si gaara toddobaadkan rajaynaya inaan barnaamijka ugu soo qaadano maanta oo ku beegan 21-ka Janaayo. Waa maalin kulansatay laba munaasabadood oo waaweyn, kuwaasoo kale ah maalintii ugu horreysay ee wargeys kusoo baxa af Soomaali dalka uu ka soo baxay, iyo sidoo kale maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Labadaas munaasabadeed ayaa si gaara maalintaas ugu qiimeysan tahay ama ugu tilmaaman tahay 21-ka Janaayo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, hadduu Alla idmo, Cabdulqaadir, Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee FESOJ, Faarax Nuur, oo isaguna hadda nagu soo biiray. Barnaamijka guud ahaan mowduucaas ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa taariikhaha ku saabsan. Waxaan jeclaha marka hore inaan soo dhaweeyo martida, agaasimaha guud, guddoomiyaha akademiyadda iyo xogayaha. Dhammaantiin soo dhawaada marka hore. Aada mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku hor maro marka hore agaasimaha guud ee wasaaradda. Ayaan jecelahay marka hore inuu bal wasaarad ahaan nooga waramo. Agaasime, 21-ka Janaayo oo maalin kulansata laba munaasabadood oo taariikhi ah, maxay wasaaraddu uga dhigan tahay xuska maalmahaas iyo muhiimadda ay leedahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo dhaweynayaa martida walaaladay ah iyo weriyo War Caddeeye. Maanta oo kale 21-ka Janaayo sanadkii 1972-dii waa maalintii ugu horreysay ee la aas-aasay wargeys Soomaaliyeed oo kusoo baxo afka Soomaaliga oo la yidhaahdo Xidigta Octoobar. Waxaa ka soo wareegtay 49 sannadood. Marka saddex munaasabadood ayay kulansatay maalintaas. Waa mide, waa maalintii koowaadii uu soo baxay wargeys afka Soomaaliya kusoo baxa, waana maalintii koowaad ee af Soomaali wax lagu qoray. Waa labo. Ta saddexaad, dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, waana maalin taariikh leh. Wasaaraddana waxay u tahay mudnaanta koowaad, maadaama ay tahay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed iyo maalintii wargeys kusoo baxay af Soomaaliga ee ugu horeysay oo laga joogo 49 sannadood.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasimo guud. Waxaan rajaynayaa inay intaas si kooban daafur wasaarad ahaan aan ugu maamuusnay agaasimaha guud. Waxay ahayd inaan halkan su-aalaha ka bilaabno, marka raalli ahaada martidiina. Waxaan rabaa inaan Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, aan siiyo soo bixitaanka wargeyska Xidigta Octoobar ama wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali kusoo baxa ku qornaa. Muxuu wargeyskaas kusoo kordhiyey xilligaas afka iyo horumarintiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Su-aashaada intaanan ka jawaabin, yaa horta waxaan doonayaa bal inaan dib ugu noqdo munaasabaddan sababtay ku timi. 21-ka Janaayo 1973-kii way xusku. Maxaa yeelay 21-kii Oktoobar 1972-dii waxaa la qoray farta Soomaaliga. 21-kii Oktoobar 72-dii waxaa ka dhiman marka la eego 2 bilood. Janaayo 1973-kiina waa 3 bilood. Waxaa la geliyey si loo hirgeliyo afka, waa tii dowladda, shaqaalaha dowladda la yidhi ha bartaan.
Afki.
Saddexdaa bilood, 21-ka Oktoobar 1972-dii ilaa Janaayo 1973-dii, waxaa bartay shaqaalihii dowladda. Markaa ayuu 1921-ka Janaayo maanta u dabaaldegayno 1973-dii ayuu wargeyska ugu horreeyey oo ku qoran Soomaali markaas soo baxay.
Si fiican.
Marka waa saddex munaasabadood siduu hadda agaasimuhuba carabka ku dhuftay.
Mar waa maalintii ugu horreysay oo wargeys af Soomaali ku qoran uu soo baxo. Markii labaad, isla maamuuska wargeyska, maadaama uu ka mid yahay wasaaradda warfaafinta ama saxaafadda uu ka mid yahay, ayaa maalinta saxaafadda maalintaa loo aqoonsaday. Waxay inaga bahdeennan akademiyada iyo dadka afka u ololeeyana ay maalintaa inoo tahay maalintii la hirgeliyey afka Soomaaliga ayay inoo tahay. Markaan su-aashaadii markaa usoo noqdo jawaabteedii, maalintaa wargeys af Soomaaliga markuu soo baxay muxuu u noqday af Soomaaliga ama muxuu u taray bulshada? Runtii waxaan odhan karnaa wax weyn buu u taray. Waxaan odhan karnaa maalintaa 21-kii Janaayo 1973-kii waxay ka dhigan tahay, ama wargeyskii xilligaa soo baxay Xidigta Oktoobar wuxuu ka dhignaa iskuulkii ugu horreeyey oo loo furo dugsiga afka Soomaaliga lagu barto ayuu ahaa wargeyskaas. Maxaa yeelay maalintaa waxa ku qoreyd warar iyo siyaasad iyo ma ahayn. Wuxuu ka hadlayay afka taariikhdiisii, afka xarfihiisii, afka sidii loo qoray, afka dadaalkii la geliyey, sida ay shaqaladii iyo shibanihii, wixii afka ku saabsanaa yuu maalintaa xambaarsanaa. Marka waxaan odhan karnaa maalintaa maalin weyn oo farxadeed bay ahayd afka u ahayd, saxaafadda halgankii badnaa iyo warfaafinta ayay u ahayd. Waxay ahayd maalintii dadka wax akrin karayey ee saddexdii bilood ee aan kuusoo sheegay wax soo bartay ay arkeen ama ay akhristeen wargeys af Soomaali fudud oo erayo iyo shaqalo iyo shibane iyo ay ku qoran yihiin iyo sheekooyin gaagaaban ay ku qoran yihiin ay markaa la soo saaray. Marka arrintaa muhiim bay maalintaa.
Aad iyo aad waa yahay. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Waxaan rabaa inaan siiyo Ustaad Faarax Nuur oo ah xogayaha ururka FOSAG, saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Ustaad, soo dhawow, anagoo kaaga mahad celinayn waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wargeyska ka sokow saxaafadda guud ahaan xilligaas na waayo joogna usoo ahayd, waktigaana waa joogtaa, wargeyska iyo ahmiyadda uu dalka u lahaa waktigaas iyo sida uu waktigan Soomaalida iyo wax akrinta uga sii dabargo-ayaan, farqiga u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha iyo agaasima Ducaale iyo Max waa mahadsan yihiin, adiguna waa mahadsan tahay. Horta maalintaas wargeyskaas uu soo baxay, dadkii wax ku qoray way ficnaan lahayd haddii inta nool maaragtay ay nagala qayb gasho barnaamijka, oo maalintaas xaaladda siday ahayd, maaragtay dadka siday murtax u ahaayeen af Soomaaliga wax lagu qoray oo maaragtay ay wax ka akhrisanayaan. Marka muhiimad aad u maaragtay wax weyn uu kusoo kordhiyey, isbeddel badana la sameeyey. Wargeyskii maaragtay dad badana inay wax ku qortaan bilaabay. Dadkii akademiyada ka shaqeynaya xilligaas maaragtay waa wax fiican ay maaragtay dhaqankii iyo afkii iyo way ku xoojinayeen, meeshay ku xoojinayeen. Af Soomaaliga laga baranayay, waxaa laga baranayay dugsiyadii iyo maaragtay xafiisyadii iyo maaragtay lagu kordhi. Joornaalkaas wuxuu gaaray meel walbuu gaaray, gobollada loo qaadi jiray, xafiisyada dowladda subax walba la keeni jiray. Wargeyska markuu maalin walba uu soo baxay, marka wax badana laga faa'iidaystay. Marka wixii lagu qori jiray xilligii kacaanka iyo siday muxuu ahaa sheekooyinka lagu qori jiray, xataa dhalinyarada ay xiiseyn jireen, dadka af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa ku qori jiray. Markaasaa maaragtay Afrax oo dhintay iyo maaragtay iyo sheekooyinka Maanafay iyo maaragtay iyo wixii la xiriiray yaa lagu qoray. Marka af Soomaali fiican horta waa laga bartay, laakiin dhibaatada waxay noqotay markii dambe, markii wixii la waayey xilligii burburka ay dhacday, af Soomaali common ah oo la wada leeyahay oo magaaladan ka dhashay ayaa jiray oo maarata afka wax lagu qoran ahaa oo meediyahana maarata aad u isticmaali jireen. Marka hadda wuxuu noqday in muxuu ahaa af Soomaaligii wargeysada lagu qorayay ama idaacadaha laga shaqeynay, warbaahinta laga shaqeynaya, inuu noqdo af Soomaali maarata qof walba gobolkiisi maarata ereyga uu isticmaali jiray inuu isticmaalo si common ah. Weli waa lasoo celin laayahay maarata inay wixii wax guud ay noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka yadadilada waxay tahay wasaaradda warfaafinta iyo akademiyadaba maarata iyo annagaba waxaan tababaradan u bixinaa maalin walbana waa laga hadlaa. Dad oo hadda soo kacayna waa jiraan oo af Soomaaliga inay xoojiyaan rabo maarata wax lagu hadlaa inay marka in laga haro kelmadaha maarata aad maarata ajnabiga waa maarata oo weli media loo isticmaalo.
Si fiican, waa mahadsan tahay Faarax Nuur, xogayaha ururka FOSAG. Agaasimaha guud aan kusoo laabto, Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Agaasime, wargeyskii muddo kadib dib baa loo soo maaragtay loo soo celiyey burburkii kadib, hawshiisii dib u bilaabay. Hadda wasaaraddu shaqadiisi weli way ku howlan tahay oo waa soo baxaa toddobaad walba. Bal waxaad noo sheegtaa Sida ka soko munaasabadda wargeyska iyo horumarintiisa iyo siduu bulshada u wada gaari lahaa aad uga shaqaysaan waqtigan?
Wargeyska horta markii hore waxaa lagu bilaabay 73gii uu soo baxay maanta oo kale. Waxaa lagu bilaabay wargeyska Xidigta Octoobar. Laba jeer buu isbedelay. Mar waxaa loo bixiyey Ilayska Dalka. Hadda waa la bedelay oo magac common ah oo dalka oo dhana baa la siiyo, waxaa la yidhaha Wargeyska Dalka. Wargeyskaas wuxuu ka tarjumayaa baahiyaha jira ee dadka Soomaaliyeed inuu kofargareeyo ama uu buuxiyo. Baahiyaha waxaa ka mid a inay helaan wararka dalka iyo walka dibadda oo buuxa toddobaadkiiba hal mar. Waxa uu buuxinayaa dhinaca dhaqanka iyo suugaanta inay wax ka helaan. Waa ogtiinoo afkeennii iyo dhaqankeennii isbedelaa ku dhacaya. Isbedeladaas waa inay jirtaa meel center ah oo laga qaadan karo afka commonka ah ee Soomaalida ka dhexeeya iyo akhlaaqiyaadka dhaqanka, halkaasoo ah xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay hadda Maax. Marka wuxuu gudbinayaa fariimo ku saabsan warar, fariimo ku saabsan dhaqan, fariimo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, fariimo ku saabsan in bulshada looga digo waxyaabaha dhibaatooyinka ee jira, fariimo ku saabsan dalkeenna oo dhismaya, sidii dadku uga qayb qaadan lahaa dowladdiiyo shicibba. Marka isbeddel weyn baa ku dhacay iminka. Ilaa haddana wuu socdaa horumarinta wargeysku oo marba waxbaa lagu soo kordhinayaa. Shalay Ilaysku ahaa, maanta Dalka ayuu joogaa. Brograamyada ka baxa noocyada fara badan leh, ama warar ha ahaadaan, ama suugaan ha ahaadaan, ama dhaqan ha ahaadaan, ama horumarin dhaqaale ha ahaadaan, ama waxyaaba taxdiiraad oo dadka looga digaya ha ahaadaan, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliyeed oo markii horena wargeyskii Xidigta Oktoobar wax ku qori jiray oo khabiire ah jooga, aqoon-yahano dhexe oo kuwii dhexe ah jooga, aqoon-yahano hadda cusub oo kuwa jaamacada ka soo baxay baa jooga la tababaray. Marka waxaan filayaa inuu kofargarayn karo waxyaabaha ay Soomaalidu uga baahan tahay dhinaca muxuu ahaay wararka, dhaqanka, suugaanta, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba.
Waaya, agaasim guud, waa mahadsan tahay. Ustaad Maaxaan kusoo laabto, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maaxa, guddoomiyaha akademiyadda. Guddoomiye, dabcan marka laga hadlo wargeyska xilligii 73-kii wixii ka dambeeyaba ilaa burburkii laga soo gaaro, wargeyska iyo guud ahaan wax akrinta dadku waxay ahayd wax oo maaragtay dadku intooda wax taqaana iyo intooda aan aqoonin xataa ay jeclaayeen inay wax akhriyaan. Haddase waxaad moodaa dadku wax akrintu inay ka caajiseen oo aan marka wargeys inuu soo baxo muxuu macnaha uu u leeyahay bulshada hadda marka la fiiriyo, marba haddaysan dadku wax akrinayn?
Aad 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 baad u mahadsan tahay. Oo su-aashaada waan ka jawaabi doonaa. Horta 73-kii markuu soo baxay wargeyskii ugu horreeyey, waxaa xusid mudan kaalintii, maadaama maanta ay tahay maalintii wargeyska ugu horreeyey uu soo baxay, maalintii saxaafaddana, markaa maalinta xuskaa markaa la isku raacay in la xuso, kaalintii saxaafadda ay ku lahayd in af Soomaaligu uu qormo oo uu soo baxo oo uu hirgalo oo ololayaashii uu galo. Maxaa yeelay dadka af Soomaaliga xilligaa hawl badan baa laga mutay, oo waxaad moodaa ilaa iyo 50 sano isagoo doodiisu socotay inuu qormay. Marka wasaaradda, marka akademiyada oo guddiga af Soomaaliga uu fadhiyey, ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta oo iyada xooggeeda markaa ka koobnayd labada idaacadood ee Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, ciidamadii qaranka xilligaa iyaguna ololayaashii aada uga qayb galay, iyo madaxdii dowladda oo cadaadis weyn saaraysay in afka la qoro. Markay intaa isku tageenba horta afkii la qoray. Marka waad aragtaa maalintaa saxaafadda in Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho ay kaalin weyn ku lahaayeen afka qoraalkiisii iyo hirgelintiisii, oo saxaafaddu marna kamaanay marnayn. Marka markii la soo gaaray 73-kii ee wargeyska la qoray, waxaa la yidhaahdaa laba iftiin baa jirta: iftiinka cadceedda aynu wax ku aragno iyo iftiinka aqoonta. Dadku markuu qofku wax akhriyo iftiin baa u baxa. Maalintaa markuu wargeyskaa soo baxay, dadkii af Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Talyaaniga wax ku akhrin jiray ama dadkii yaraaye wax ku akhrin jireen ma jaran jireen, iyagu waxba akhrin jirin, waxaa u furmay daaqad cusub oo iftiina. Waxay bilaabeen inay wargeyska qaataan, ay meel fadhiistaan, ay wax akhriyaan oo ay bilaabaan. Marka horta taa waxay ahayd kaalin aad iyo aad u fiican bay ahayd oo saxaafaddu ay ku lahayd horumarinta iyo hirgelintii afka Soomaaliga. Marka markaan markaa eegno.
Wargeysyadu, anigu waxaan odhan lahaa, hadda markaad eegto dalkeenna wargeysyada ka soo baxaa waa yaryihiin. Wargeyskaa dalka markaad eegto mooye maxaa ka soo baxa wargeys kale waad aragtay, aad bay u yaryihiin. Laakiin 40 idaacadood baa ka furan. Anigu waxaan odhan lahaa qoraalku inuu bato ayaa ka qiimo badan dhegaysigu inuu bato. Saxaafadeennu yayna noqonin islaantii laga sheegay dadaal waxaan ka qabo abuurkiina waan dubay. Yani waxaa weeyaan saxaafaddu waxaa la rabaa ujeeddadii loo sameeyey inay ka soo dhalaasho. Ujeeddada loo sameeyey waxaa weeye dhaqankii in la ilaaliso, horumariso, nabaddii ilaaliso, Soomaaliga horumarintiisii iyo wixii ilaaliso, iskuhaynta bulshada ay ilaaliso. Wax la xukumi karo oo la dhegeysan karo. Aniga hadda imisa raadiyo, 40 raadiyo adu kee dhegeysanaysaa? Yani waxaa weeye waxaan u baahannahay inagu dhegeysiga in la tayeeyo, la horumariyo. Soomaalida uma baahno ummad dhegeysiyo, ummad sheeko, ummad gabay, umay hadal bayna. Waxaan rabnaa inaan hormarino qoraalka, in qoraalka wargeysyada la badiyo, la tayeeyo, dad aqoon leh meesha la keeno. Waxaa kaloo iyadana aan ku darsada iga tala ah, inkastoo talooyinka marka dambe aan u dambayn doono, wasaaradda warfaafintu ha ogaato waa warshad. Warshadna waxay u baahan tahay raw material. Raw material waxaa la yidhaha warshadda hilibka waxa looga dhisay Kismaayo, xoolaha lo'da ku badan Kismaayo. Meesha marka waxa loo baahan yahay, hadday idaacad la hadlaya tahay iyo telefishin laiska arkay iyo wargeyska maanta aynu u fadhino hadduu yahayba, shaqaalaha wasaaradda maaha in lagu hadleeyo, ma aha. Aqoon-yahano waa inay ka qayb galaan, jaamacado wax ka dhiga oo sare waa inay ka qayb galaan.
Si fiican.
Wasaaraddu miisaaniyad ay ugu talagashaataa.
Si fiican.
Maxaa yeelay berigii hore waad ogeydo dadka idaacadaha ka hadlaya, telefishinka ka hadlaya, joornaalka wax ku qora, dad waxay ahaayeen la fooliyo jaamacadaha wax ka wada dhiga.
Academic ah. Waaya, aada umahadsantahay Ustaad Maax. Ustaad Faarax Nuur, xogayaha ururka FESOJ, waxaan rabaa saxaafadii horena waad ka mid ahayd raggii waaye aragga u ahaa ee xilligaas soo shaqaynayay. Waxaa la yidhahdaa saxaafadii waktigaas inkastoo dowladda gacanteeda ku jirto oo la maamulayo oo aysan si madax bannaan u hadli karin, haddana dad cilmi iyo aqoon ay afka u leeyihiin iyo cilmi kaleba wax ku tabiyey ahaayeen oo maaragtay doorka saxaafadda ku qaata. Kuwa haddana macalimiinna waad u tahay, macalinna waad u ahayd muddo, waana ku dhex jirto hawsheeda. Farqiga u dhexeeya labada waqti iyo maxaa la yidhaahdaa dareennada kuwan fursadda ay u haystaan inay madax bannaan yihiin, haddana aanay doorkii looga baahnaa maaragtay aanay qaadan, iyo kuwaasoo madax bannaani iyagoon haysan bulshadii meelo badan sidii loogu talagalay uga matalay, bal ka warran dareenkaas.
Waa mahadsan tahay. Horta maalinta waxa waaye maalinta warfaafinta la wada sii waayo, wargeyska kusoo baxo oo af Soomaaliga kusoo baxo ko, laakiin madaxweynihii xilligaas wuxuu siiyey warfaafinta, maalinta warfaafinta yaa la yidhi maanta kale. Marka xilligaasi sidaa sheegta waxa waaye kacaanka gacanta ku hayay warfaafinta. Wasaaraddan waxaa la dhahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, hanuuninta dadweynaha loogu talagalay. Meeshaan Ceelgaabta, meesha hadda beerta, waxaa ka taagnaan jiray idaacado, samacado oo maarata reer Muqdisho ka baxa, maarata dadka meeshay ka dhegeystaan oo dadkii ugu adeeganaya suuqii maaragtay haddana dhegeystaan. Meeshaan masaajid Isbahaysiga waxaa ku yeelay jardiina ku yeelay oo wax lagu akhristo oo habeenkii, iyo dhinacna wargeyska maaragtay lagu dhejin jiray subax. Wargeys subax markuu soo baxo labadiisa bog, inta bog uu yahay, dhowr meelooda shabag leh yaa laga muxuu ahaa laga akhrisan, dadka meesha ka akhrisan aaday u buuxi jireen, qofkan gadan karin meeshuu ka akhrisanay.
Si fiican.
Marka idaacaddana waa tiile oo imaqashiida galabtii meeshaas inta dadka soo wada fadhiistaan ka wada dhigsan, dadka o dhan iska murtaaxay ahaayeen oo aaday maaragtay raadiyaha iyo ula socdeen, iyo maaragtay dadka ka warramayay marka warfaafinta ku jireen, warbaahinta ku jirayna, dad micnihii xulay ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen oo haddana tababarana qaatay ahaayeen oo haddana hanuunsanna waa ahaayeen.
Si fiican.
Marka hadda dadkii micnihii hanuunkii xoogaa malaha inuu naga maqan yahay umalaysa, oo wadanimadii iyo maarata meesha loo jeedo yaa xoogaa aan laisla garanin.
Si fiican.
Ma dhihi karay ma hanuunsanay, laakiin laislama garanin meeshii markii hore waa laisla garanaya, mogtahay?
Si fiican.
Hadda laislama garanin.
Si fiican.
Marka waxa aan ku celcelinayna waxaa waaye waa in muxuu ahaa dadkii ay wadaniyin noqdaan, xirfadoodii dhisaan, ku shaqeeyaan, dadka macnaa dantooda ka shaqeeyaan, aysan ka shaqeynin dad kale maaragtay danahooda ka shaqeynin. Wargeys Nairobi ka soo baxa, meel kale ka soo baxa, inaan maaragtay in la gartaa la rabaa. Qofku waqtigiisi wuxuu joogaa oo damiirkiisa maamulaya, xukuumad ijbaaris male maaragtay, xukunkii maaragtay xeerkii asaga saxaafadii maaragtay ma celinayo, anshaxii ma celinayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka maalin walba wax lagu celceliyo waxaa waaye anshaxi in muxuu ahaa horta kow uu ku celiyo, kadib xeerkii maaragtay kuu dhignaa, kadib sharciga waddanka yaallay in muxuu ahaa aad baratidoo la lagugu qaadi kara inuu marka wixii dhan waa jilicsan yihiin marka.
Si fiican.
Marka qofku waxaa usoo haray keliya damiirkiisii iyo maaragtay qofka wariyaha iyo warfaafinta ka shaqa damiirkiisa usoo haray, damiirkiisaa rabaa in wax lagu maamulo marka.
Aad iyo aad waayahay. Ustaad Faarax, waa mahadsan tahay. Agaasimaha guud aan kusoo laabto, Cabdullaahi Xayir Ducaale. Agaasimi, sida ustaad Maaxba ka mid ahayd taladiisa wasaaradda warfaafinta, xulasho ku saabsan mujtamaca meesha la rabo in wax looga gudbiyo, tusaale ahaan wargeyska oo hadda ay adag tahay inay dadku ama maaragtay sidii loogu talagalay magaalada uga helaan, iyo dadkiiooba hadda ka guuray wargeys iyo warqad akhrin oo u guuray social media iyo maaragtay warbaahintan cusub, oo inaad idinkuna ka daba guurtaan oo mujtamaca meesha ay joogaan fariintaas, fariinta ama dowladnimada ama wadaniyadda aad gaarsiisaan, wasaarad ahaan qorshaha midi kugu jirtaa? Sideese rabtaan inaad u wajahdaan guud ahaan howlaha warfaafinta ee wakiilka aad qaranka uga tihiin?
Warcade, waa mahadsantahay. Haddii aan horta wax yar ka iftiimiyo, maanta oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, waa maalin weyn. Saxaafadda Soomaaliyeed marka wargeyska qayb buu ka yahay. Waxaa jira idaacaddii Raadiyo Muqdisho, waxaa jira telefishinkii oo laba janala, waxaa jira wargeyskii, waxaa jira Sona, waxaa jira baraha bulshada, waxaa jira waaxda wacyigelinta oo loogu talagalayba dadka Soomaaliyeed inay wacyigeliso. Marka intaasoo iskaashanaysaa waxaa la doonaya inay dadka Soomaaliyeed tawjiihaad u sameeyaan. Dhinaca kale, dadka inay meel ay wax ku qoraal iyo aqoon-yahan helaan, waxaa jira qeyb maqan oo ah maktabadii qaranka oo hadda la dhisay dhismo ahaan, oo bugaagtii iyo aqoon-yahanku meeshay wax kusoo ururinayeen ee librarygii loo noqonaya, iyadina meesha way ka maqan tahay. Dadku inay wax dhegaystaan oo wax daawadaan waxa aada uga muhiimsan inay wax qoraan oo wax akhriyaan, waayo raad ayuu ku reebayaa. Telefishinku wuu ku dhaafayaa markiiba haddaanad saacaddaa joogin, idaacadduna way ku dhaafaysaa, laakiin waad kaydsanaysaa qoraalka, meel buu ku yaallaa, markaad doonto ayaad akhrisanaysaa. Marka wasaarad ahaan, iyadoo Soona la adeegsanayo, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo telefishinka iyo wargeyska, wasaarad ahaan qorshayaasheeda waxaa ka mid ah dadka jaamacada ka baxa iyo brofesorada, labadaba waa laga faa'iidaystaa. Brofesorada waxay ka qayb qaataan doodaha, waxay ka qayb qaataan muxuu ahaaye qoraalka wargeysyada kusoo baxaya kala duwan, oo waa la casuumaa sidii horeba loogu casuumi jiray, inkastoo aanay sidii hore berigii hore ahayn, oo markii hore waxa kuu soo diraysay ama jaamacadda uu ka tirsan yahay oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed keliya jirtay, ama waxa kuu soo diraya wasaaradda uu ka tirsan yahay, ama isagaaba wadaniyadiis kugu iman jirtay, kugu imanayay. Wadaniyadii waxbaa iska bedelo, waa ogtii Soomaaliya imkay tahay, Ilaahay noo soo wada celiyo. Jaamacadii kumaan kun bay noqdeen oo waa ogtihiin iyo xukunkooda. Haddana aqoon-yahanada iyo brofesorada waanu casuunaa, ama wargeyska ha lagu casuumo ama barnaamijyada ka baxo telefishinka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho ha lagu casuumo. Hadda iminka waxaan u fadhinaa, waxaan casuunay muxuu ahaayey Ustaad Maax oo aada aqoon sare uguda dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan casuunay oo inoo ag fadhiya Faarax Cumar Dhuur oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in wasaaraddu ay diyaar u tahay tawjiihaadka iyo wacyigelinta bulshada, oo marba fiilka ama waxay ka hadlayso cidda aqoonta u leh ayay casuumaysaa oo marti qaadaysaa.
Waaya, aada waa mahadsantahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale. Daawade, haddii aad hadda nagu soo biirta, waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka waa Kulanka Toddobaadka. Waxaan si gaara uga hadlaynaa maanta 21-ka Janaayo oo ah maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, maalin wargeyskii ugu horreeyay af Soomaaliya kusoo baxa oo uu dalka ka soo baxay, iyo guud ahaan afka iyo horumarintiisa markii ugu horreysay oo ay bilaabatay. Munaasabadahaas ayay xambaarsan tahay maanta oo kale. Dad madaxa oo maaragtay guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, iyo waxaa igala qeyb galaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo Ustaad Faarax Nuur oo ah xogayaha guud ee ururka FESOJ, ururka saxaafadda qaranka.
Waxaan rabaa inaan su-aalihiisii anba qaado. Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, haddaan kugu soo laabto, saxaafadda xilligan marka la fiiriyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta afka iyo maaragtay kuwii hore kaalinta ay ku lahaayeen, dad badan waxay rumaysiin kuwan laftooda inay dadaaleen oo laakiin haddana dhaliilo ay jiraan, dib u dhac iyo adeegsiga erayada iyo fahamka aqoonta ay afku leeyihiinoo meelaha. Sidee saxaafadda Soomaaliyeed ee xilligan jirta lafteeda loogu tababari karaa wadaniyadda iyo hagaajinta afka iyo horumarintiisa?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha intaanan ka jawaabin waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo wargeyskan maanta aynu u dabaaldegayno. Goortii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay uu soo baxay, waxaan xusuustaa mar aan ka akhriyey xilligu soo baxay oo iga horreysay, waxaan ka akhriyey maktabadda qaranka isagoo yaalla, yani meesha lagu ururin jiray, maqaal ka hadlaya wiil iyo gabar warqad isu diraya. Wargeyskaa lagu soo qoray Xidigta Oktoobar. Wuxuu ugu qoray wiilka iyo gabadha mustaqbal bay iska lahaayeenoo dibaddii yuu joogay wiilku, gabadhana gudahay joogtay dalka. Marka warqad wuxuu ugu soo qorayaa af Ingiriis, afkina markaa waa la qoray. Waxay ku tiri, "Ma rabee, afka af kale iigu soo qor, af Ingiriiska ma jecli." Af Carabi buu ugu soo qoray haddana. Waxay tiri haddana, "Af Carabi ma ahee, af kale iigu soo qor." Af Talyaani buu ugu soo qoray. Waxay tiri, "Af Talyaaniga kama hele, bal af kale iigu soo qor." Af Soomaali buu markii dambe ugu soo qoray warqadda. Wargeyskaa lagu soo qoray. Markaasay akhrisay, tiri, "Hadeer baan aniga adiga isla jaan qaadi karaa." Yani waxyaabihii waxay ka mid ahayd wargeysku uu qabtay, kaalintii fiicnayda uu qabtay xitaa bulshada. Fiir, noloshii iyo guurkii iyo wixii ayay marka af Soomaaliga iyo af shisheeye ka heli maayo iyo ereyo saasoo kale ah ayay ka qayb qaateen. Marka markaan usoo noqdo su-aashaadii, marka intaan horta taa ka bixin, hadda wasaaradda boostada waxaa la yidhi wasaaradda boostada boosta looma baahno, yani tiknolojiyad wax la yidhaha, yani xoog ma laha haddaan loo baahnayn. Aniga waxay ila tahay akhrisku waa wax muhiima. Boosto inayna wax isugu dirro way fiicanta. Yani waa dhaqan weyn, waa wax wanaagsan, waa arrin fiican in dadku warqado ay isu diraan, warqad la isu diro. Dhaqankaa inaan la baabi'in oo la ilaaliyo ay aad bay u fiican tahay. Markaan taa usoo taadii usoo noqdo, jawaabtaadii aan usoo noqdo, waxaa weeyaan saxaafadda maanta anigu dadka ku jira ma aha, ma kama mid ihi dadka aaminsan in af Soomaaliga uu dhimanayo oo ay saxaafaddu dilayso. Saxaafadda afka Soomaaliga way horumariyeen. Saxaafadaa badan dhammaantood af Soomaali bay ku hadlayaan. Baraha bulshadeed aragtay haba jajabnaadeen, dhammaantood waxay ku qorayaan af Soomaali. Waxay u baahan yihiin un in la saxo, la hagaajiyo oo afkii saxda asay u isticmaali lahaayeen iyo anshixii wanaagsanaa siday u samayn lahaayeen iyo wadaniyadii siday u samayn lahaayeen iyo waxyaabihii in la hagaajiyo. Laakiin afkii way nooleeyeen, kaalin wanaagsan bay ka qaateen. Laakiin sidii berigii hore wargeysku Xidigta Oktoobar uu ahaa, dadkii wax ku qori jiray, sidii wax loogu qori jiray, qaybihii uu ka koobnaa siday u kala habaysnaayeen, hadda iyo raadiya xitaa Muqdisho jadwalkiis siduu ahaa saxaafadda maanta ma aha. Laakiin anigu waxaan isleeyahay berigii hore dadku dadkii wuu ka badan yahay, saxaafaddu saxaafaddii way ka badan tahay. Intii hore waynu ka xoog badannahay, waynu ka aqoon badannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu wax saxnoon hagaajino, dad aqoon fiican u leh ay saxaafaddaa ku milmaan baan u baahannahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Faarax Nuuraan rabaa inaan u gudbo. Faarax, qormooyinkii iyo maqaaladii iyo waxyaabihii kusoo bixi jiray wargeyska oo maaragtay ummadda lagu jihayn jiray, haba u badnaadaane maaragtay kacaanka iyo wixii ku saabsan, haddana ummaddu uu jihayn jiray, wuxuu u jihayn jiray dhinaca wanaagsan iyo horumarka uu jihayn jiray. Hadda ma kula tahay dadku inay u bisil yihiin inay maqaal akhriyaan oo maxaa la yidhaahdaa cilmiga uu ka kooban yahay iyo cilmiga uu xambaarsan yahay nuucuu doona ha ahaade, dadku hadda ma u bisil yihiin inay wax akhriyaan?
Taas horta waxaan u malaynayaa inay hoos u dhacday, leanna qofka wuxuu ka caajisaa maaragtay bogga markuu arko. Jaraa'idka waxaa loo sameeyaa bogga maqaalka hadduu dheer yahay waa la jejebiyaa.
Si fiican.
Nus inta laga jebiyo bogka loo diro, haddana hadduu kusii dhaaro qofka akhris, micnihi qofka waxaa loogu talagalay inuu akhriyo
si uu sheekada u dhamaystirto.
Sheekada waa laga jebinaa, continuation wax la siinaa dhinaca kale ka raaca. Marka intaas hadduu akhriyo, kan kalena waa ku qasbanaa haddii sheekadu macnaa. Laakiin bogga u horreeya markuu arko oo maqaalka o dhan dheer, kan waqti uma haysad hadda uu leeyahay. Waqtigaas saasay ahayd, waxaa loo jebinaya isha dadka, micnihi loogu jebinayo. Hadda waxa waaye xataa Facebook marka wax lagu qorayo, Facebook wax badanaa lagu qoraa, soo maha? Qof walba qofa wax dad badan wax ku qorto. Marka lama samayn kara xataa Facebook. Adiga haddii xataa maqaal ahaan micnihii meeshii aad linki meel kale u diri lahayd, qofkii waxa waaye wuxuu rabaa halaho yar Waqtiga deg deg ka dhigay, baraha bulshada deg deg ka dhigay qofkii inuu maaragtay sida loo yeerayna Twitterkia, marka in fariin lagu isticmaalo ay noqoto, marka fariin yar le maaragtay wax oo 5WH ka maaragtay ka jawaabay oo gaaban le maaragtay la gelinaba.
inaa usoo qorto.
Marka hadda diyaar looma aha in muxuu ahaa qof wax badan inuu hadda taas waxaa laga ciman karaa qofkii raba inuu akhriyo maqaal dheer akhriyo, inuu u raadsado website kale, u raadsado meeshii wax yara lagu qoraa, website-ka linka lagu siinaa. Baraha bulshada waxay noqdeen xiriir oo maaragtay oo meel kale kuu diraayo.
Ku diraayo, si fiican.
Marka maqaalkaaga dheer haddaa qortid, meel kale qofkii rabaa marka xag ka raadsanaya.
Si fiican.
Dadka laka caajis ay badan yihiin oo halahaas yar, marka kuwa kaloo rabaa inuu akhriyo, kuwa kaloo rabaa maanta inuu wax akhriyo, wax badan oo maaragtay oo kala gedisan inuu akhriyo rabaa, filim inuu fiirsado rabaa, sheekadoo gaaban inuu akhriyo rabaa oo fiirsado rabaa. Marka waqti uma helaya inuu maaragtay xilligaas. Laakiin waxay ahayd wargeyska keliya soo baxayay, muxuu ahaa, buugiis dhan wala wada akhrinay. Anaga la fool markaan dhiganay, aniga istaadka iyo maaragtay journaalka waxbaan ku qoran jirnay, weli waxbaan ka heli jirnay. Journaalka inta maqaal ku qoratid, maqaalkaaga waa lagu qiimeynaa, maaragtay waxbaa ka helaysa.
Si fiican.
Marka waa fursadaasaa maaragtay markaas jirta.
Aad iyo aad waayahay, waa mahadsan tahay Faarax Cabdullaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda. Agaasime, macluumaadka wargeyska hadda lagu baahiyo iyo sida wasaaraddu uga fakarto tayadiisa iyo inuu la jaan qaado deg dega laftooda, hadda uu Ustaad Faarax ka hadlaayo, dadka inay wax kooban oo macno leh ay si kooban u akristaa, idinka laftiina inaad dadka iyo dhinacay u jihaysan yihiin inaad maaragtay uu ka turjumo wargeyska iyo cilmiga ama dhacdada uu baahinayo.
Horta marka ugu horeysa, wargeyska markii uu soo bixi jiray hore Soomaaliyadii hore, laga soo bilaabo 73-dii ilaa iyo burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee hore 91-kii, waxaynu lahayn laba idaacadood iyo wargeys, bare bulshana ma jirin. Marka iyaga ayuunbaa wararka laga helayay iyo wixii macluumaada iyo librariyada iyo jaamacadaha iyo iskuullada wax laga barto. Marka waqtigu waa isbedelay, adduunka o dhan baa teknolojiyadda isbedeshay. Qofkii 500 oo idaacadood oo kala duwan buu dhegeysanayaa, 500 oo telefishin oo af Soomaaliya ku hadlayuu dhegeysanayaa, qaar dowladeed iyo qaar private uu dhegeysanayaa. Marka horta wacyigii maaha. Haddii laga hadlo tayeyntiisa, wargeysku iminka waa toddobaadle. Hadduu maalin kasta soo baxo, wacyigu wuu ka duwanaanayaa, iyadoo facilitieska iyo arrimaha dhaqaaluhu ay xadidayaan. Wuxuu ku fiican yahay toddoba, qorshaha wasaaraddana ku jira intuu maalin kasta soo baxo, si ay dadku u helaan macluumaad fara badan oo ku saabsan dhinaca wargeyska. Waayo warkii uu maanta qoray waxaa laga yaabaa in lagaba gudbo warar kale, warkaas uu dhacayba, waqtigiisi laga soo gudbay. Lakiin hadduu maalin kasta sida idaacadda iyo telefishinka sii daynayo macluumaadkiisii, wuxuu noqonayaa wax la xiiseeyo oo la tartamaya muxuu ahay telefishinada iyo idaacadda. Taasi waa qodob. Ta kale, bar kastaba waxaa ku xukumaya wacyiga lagu jiro. Marka laga eego dhinaca suugaanta iyo dhaqanka, marka laga eego wacyiga aynu ku jiro, marka laga eego dalkeena oo markii hore hal dowlad lahaa oo hal meel wax laga xukumayay iyo qaabkaynu imikana aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dhegeystaba meel idaacad telefishin ku yaalla, muxuu ahay, gobolkiisa ama journaal gobolkiisa kasoo baxay inuu dhegeysto, tanna aanu fursad ba u helin. Marka kolley horumar buu samayn doonaa wargeysku sida saxaafadda kaleba u samaystay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu samayno wargeys maalinla ah marka dhaqaaluhu noo saamaxo. Qorshaana wuu noogu jiraa, wax ka bedel badanna waanu ku samayn doonaa. Waxaanu adeegsan karnaa aqoon-yahanada horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, kuwa siyaasadda ku takhasusay, kuwa arrimaha bulshaha ku takhasusay. Sida uu Ustaad Maax sheegay ayaanu adeegsan doonaa annaga oo muxuu ah ku darayna budgetka yaga, insha Allah.
Waayahay, agaasima guud, waa mahadsan tahay wasaaradda warfaafinta Cabdullahi Xayir Ducaale. Aan kusoo laabto Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddoomiye, mujtamaca Sida Ustaad Faaraxna uu ka hadlay, hadda uma badno wax akrinta. Adduunka kale marka la fiiriyana wax akrinta waa waxa ugu badan oo bulshooyinka caalamku ay maaragtay waxbartay ay ku horumaraan ama ay maaragtay caado iyo dhaqan u leeyihiin. Laakiin haddana Soomaalidu aad moodo inay waxbarashada wax akrintu maaragtay aada ugu yar tahay. Maxaa sabab u ah marka hore? Sideese mujtamaca hadda loogu baraarujin karaa inay wax akrinta, ama wargeys ahaada ama dhacdooyin kaleo meele ku qoranaada, in dadku wax akhriyaan oo buugaag akhriyaan? Maalin walba boqolaal buugaa lasoo saaraa, haddana dadku wax ma akhriyaan.
Waa arrin wanaagsan, su-aal wanaagsan way su-aasha. Horta noloshii adduunyada waxay noqotay deg deg, dadku waa wada degdegsan yihin. Hadda waxaan maqli jiray berigii hore, waxaa la ohan jiray, anoo yar aan maqli jiray, kitaabka Jalaaleynka la yidhaahdo waa kitaabada ugu waaweynee tafsiir ahaan berigii hore Soomaalida ay baran jirtay. Kitaabkaa waa kitaab weyn buu ahaan jiray. Jalaaleynka akhriyow jameecada aabbaheed baa la ohan jiray. Qofka hadduu Jalaaleynka akhriyo, wuxuu meesha dadka deegaanka degan isagaa madax u noqon jiray oo culimo u noqon jiray. Waxay hadda adduunyadu kalifaysaa wax kasta oo qiimaha intaa la ekaa kitaabka Qur-aanka Allaha ka dhigo in la yaryareeyo oo jusjus laga dhigo. Waad aragta, jeebka lagu qaadan karo, dadka wuu degdegsan yihi oo wax hadda in la akhriyo, meel la fadhiisto, buwaag waaweyn iyo adduunyo la akhriyaa, waqtigii dadka waxaad moodaa inay dadkan hadda waqtigan uu casriga oo teknolojiyadan ay dedejinayso. Laakiin si kasta ay tahay, annaga waxaan u baahannahay ummadeenna inaan dadku inay wax akhriyaan. Dadka markay ula gacanta ku wataan ama moobayladan ay gacanta ku wada sitaan ama wax kaleba ay gacanta ku sitaan, in dhaqankaa laga bedelo. Hubka dhigis baa meel lagu sameeyey, ma maqli jirtay? Dadkeenna waxaan u baahannahay waxay gacanta ku sitaan ee kale inti laga dhigo in buugag loo dhiibo, joornaalo, wargeysyo loo dhiibo ay gacanta ku sitaan, oo markay meel fadhiistaan iyo markay gaari fuulaan iyo markay xafiiska yar shaqada yar uu ka yara nasto iyo uu yaro eeg eego uu akhriyo. Laakiin waxaan u baahannahay waxyaabaha kalifa wax in la akhriyo waxaa ka mid ah qofka qoraaga, qofka waxaas aad akhriyaysa qoray dad tayale inay noqdaan. Maxaa yeelay mararka qaarkood baad buug waxaad ku akhrisataa marka gudihiisa waxa ku qoran tayada ay leeyihiin lagu ammaano ayaad ku akhrisataa. Mararka qaarkood baad buug waxaad ku iibsataa qofka qoray magaciisa. Waa inaynu helnaa dad taya leh oo wax qora si aynu bulshadeenna aynu ugu soo dabaalno inay wax akhriyaan.
Wax akhriyaan.
Ha, oo la jeclaysiiyaa markaa akhris. Midda kale waa in ololayaal aan u samayna. Hadda maalin walba boorarka wadooyinka suran waad aragtay, marna ma arkaysid boor odhanaya "War akhrisku wanaagsan yahay, wax akhriya." Ma arkaysid. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa fiican akademiyada iyo wasaaradda warfaafinta oo kale intaynu iska kaashanno in akhriska dadka aynu ku wacyigelino, akhriska la horumariyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ustaad Cabdiqaadir. Ustaad Faarax Nuur, xogayaha FUSAJ, aan ku laabto. Xogay, dabcan sida ustaadkan uu ka hadlay, Ustaad Cabdiqaadir, guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ama dadkuna ay degdegayaan oo hadda saxaafaddu dhinacaas ay u guurtay, mujtamaca ama saxaafadda oo aad qaar badan oo ka midana soo saarto tababarana u ahayd, maxaa xilligan la gudboon si ay dareenkii wadaniyadda oo aan sidaa sheegtaba aan laisla fahmin, in dareenkaas wadaniyadda loo jiheeyo oo saxaafaddu ay noqdaan yacni dad ka turjuma ummaddan iyo qiyamkeeda?
Waa mahadsan tahay. Horta warbaahin markaa ka shaqaynaysid, ama broadcasting ka ahaado ama printing ha ahaatee, waxaa waaye dadaa wax u jeedinaysaa, waa u qoraysaa, waa ku dhegeysanayaan, waa ku daawanayaan, baraha bulshada kala qayb galaysaa oo maaragtay. Marka qodobka ugu horreeya waxaa waaye horta inaa iyaga taqaanid, dadka wax u jeedinaysid inaad taqaanid.
Inaad taqaanid.
Barnaamijyada hadda idaacadda ka baxo, barnaamij xilli uu leeyahay, soo maha? Dadba xilliyaa loogu talagalay.
Si fiican.
Targetkaaga waxaa waaye barnaamijka carruurta jumco oo kale yaa la daaya si fasaxyadoodii maarata uga faa'iidaystaan. Barnaamij maaweel hadduu yahay oo maaragtay dhalinyaradu habeenkii waqti dambe, barnaamijyada kale maaragtay barnaamij bacidda xilliga ay soo jeedo yaa loogu talagalaa. Marka waxaa muhiim ah in horta la yaqaano dadkii maaragtay dadka ku dhegeysanaya noocay yihiin iyo da'doodii iyo dadka ugu talagelaysid inaad taqaanid waay. Tan kale inaad maaragtay dhinaca sida Maxi iyo agaasimaha sheegayan waxaa waaye in muxuu ahaa dadka Xirfadda haya oo ma ku shaqaynaya inay laftigooda maaragtay u tababaran yihiin sidii. Marka anaga ujeedadan waxaa waaye inaan maaragtay bal isbeddel la sameeyo xilligan oo maaragtay qofka asaga isbeddel uu isku sameeyo, isagoon muxuu ahaa la ciqaabin, isagoon xeer kale lagu ciqaabin, isagoon sharci lagu ciqaabin, inuu asaga laftigiisa uu isbedelo. Oo adiga maaragtay xirfaddan haddaad ku shaqayn weysid oo dadka ku dhegeysanaya ama ku akhrisanaya maaragtay haddaad wax cunto ma aad siin weysid, isaga leexi meesha, qof kale maaragtay oo fursadda sii. In laiska buuxo meesha laiska fadhiyo maha. Waxa waaye waxaa fiican maaragtay inaan heli karno wasaaradda laftigeeda maaragtay bal inay qayb ka qaadato, waayo tababarada waxay ahaan jireen wasaaradda warfaafinta xilligaas maaragtay kuwayadoo kale telefishinkeena waxbay siin jireen, yaa aaday maaragtay u caawin jireen, Jarmalku way caawin jireen, barnaamijyada muxuu ahaa carruurta oo kale aadaa maaragtay looga heli jiray. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax oo maaragtay oo wax taraya tababaradii. Hadda wasaaradda waxaan ka rabnaa uun annaga tababarihii yaraan bixinaa, waxbarashooyin scholarshipyada in loo raadiyo dadka maaragtay oo kuwa ugu fiican inay horumariyaan raba xirfadooda, oo Kuweyddii looga raadiyo, Masaaridii looga raadiyo, meelihii la tegi jiray maaragtay xiriiradii dib loo soo celiyo, oo dowladd iyo dowladda wada hadli kara. Annaga keliya waxaan samayn karnaa tababaro iyo maaragtay gagaabanaan samayn karnaa. Marka aad waa mahadsan tahay, micnihii inaan maaragtay arrintaas aan annaga diyaar aan u haynaa maaragtay inaan maaragtay aan aad uga jawaabno.
Waayahay, Ustaad Faarax Nuur, waa mahadsantahay. Agaasimaha guud Cabdullaahi Xayir Ducaale, agaasimi, sida Ustaad Faaraxna uu ka hadlayo, wasaaradda warfaafinta oo maaragtay saxaafadda hooyo u ah ama saxaafadda oo dhan maaragtay wada shaqayn iyo si uun u hoos timaado, haddana wasaaraddu doorkii looga baahnaa saxaafadda, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, inaanay siinin oo dhaliilaha xataa warbaahinta qaar ay wasaaradda usoo jeedinaya ay tahay oo tababarada ay ka mid tahay hadda Ustaad Faarax ka hadla ay ka mid tahay. Wasaaradda maxaa u diiday inay saxaafadda oo dhan si isku mida ugu wajahdo ama in loo faa'iideeyo tababaradooda iyo aqoontooda kor loo wada qaado, kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan intaba?
Waa mahadsantahay War Caddeeye. Waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ka mas-uul tahay guud ahaan saxaafadda dalka oo dhan, ama ha ahaato ta dowladda ama ha ahaato ta gaarka loo leeyahay. Wasaaradda doorkeedu waxa weeye inay u samayso wax qaybin saxaafadda dowladda iyo ta gaarkaaba, hadday ahaato tababarada, hadday ahaato scholarshipka, hadday ahaato sourceka wararka, hadday ahaato marka ay dhibaatooyin ku dhacaan sida ay ula macaamilayso, hadday ahaato isku xidhnaanta wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Runtii kaasuna wuu jiraa. Agaasimo gaara loo asayngareeyey xiriirka warbaahinta gaarka ah. Xiriirka warbaahinta gaarka iyo wasaaradduna aad buu wanaagsan yahay, laakiin wax badan baa ka dhiman oo aan doonayo in la koforgareeyo. Roma maalin laguma dhisin. Waa ogtihiin dowladdeena iyo dhaqaalaheeda. Waa ogtihiin xiriirkeena caalamiga ah inuu hadda soo kobcayo, laakiin aanu sidii horan ahayn. Tababarada waa sheergarayn doonaa, waana noo qorshaysan tahay. Waxaa la sameeyey oo hadda la rabaa sanadkan in la hirgeliyo sharciga saxaafadda oo koobaya saxaafadda dowladda iyo ta kaleba. Waxaa la samayn doonaa guddida saxaafadda oo ah 9 qof, 3 qof oo ka imanaya dhinaca wasaaradda, 3 qof oo ka imanaya dhinaca muxuu aha bulshada rayidka iyo 3 qof oo ka imanaya dhinaca saxaafadda madaxa bannaan. Marka in loo siman yahay oo aanay wasaaraddu keligeeda wax qaadan, waxaad ka arkaysaaba sharciga saxaafadda sida loo sameeyey oo wasaaraddu samaysay, baarlamaankuna ansixiyey labadiisa goleba, madaxweynuhuna degreeto ku saaray. Wuxuu u baahan yahay keliya in waxaa ka dhiman la dhammaystiro oo dabeedna lagu dhaqmo. Marka wasaaradda doorkeedu waxa weeye in ay ama ha ahaato saxaafadda madaxa bannaan ama ta dowladda ha ahaatee, inay doorkeeda qaadato oo wixii saxaafadda lagu horumarinayo ta gaarka iyo ta dowladdaba loo sinaado. Xiriirka iyaguna iminka wuu wanaagsan yahay saxaafadda muxuu ahaay gaarka ah. Waxaananu jecelahay inaan kor usii qaadno. Waxaa intaa soo raaca, maanta aynu joogto maalintii saxaafadda Soomaaliyeed ay dowladdu asayn garaysay oo ah 21-ka Janaayo sanadka 2022-ka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay saxaafadda madaxa bannaan soo dhoweyntooda, muxuu ahaye tababaro raadintooda, scholarship raadintooda iyo iyo inay ula sinaadaan helista wararka iyo goobaha la gelaya dowliga ah in ay u fududeyso.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdullaahi Xayir Ducaale. Oo soo gabagabaysanaynaa barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inaan si kooban Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maxan siiyo guddoomiyaha akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddoomiyey, si kooban, sidee afka iyo dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa oo waxa maaragtay mujtamaca gaarsiinaya ama ku maaragtay ku difaacaya ay saxaafadda hormuud u tahay, si guud ahaan looga sidee hawshaas guushaas sidee loo gaari karaa, maadaama hadda dad badan ay rumaysan yihiin in dhaqankii xataa maaragtay bulshadii inay ku milmayso dadka reer galbeedka oo kale, dhaqamada meelaha qaar dadku inay kasii tagayaan, dhaqamada qaar inay dadku kasii ilbaxa mar, sidee waxaasoo dhan loo ilaalin karaa, maaragtay qiyamka dadkan sidee loo ilaalin karaa?
Waad mahadsan tahay. Anigu talooyinkayga, taladayda waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan horta hooyada iyo macalinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilmaha akhriska ha la baro. Fasalka macalinka markuu ku jiro maadada fiisiga, xisaabu kulli uu dhigo, waa in iskuulku uu lahaadaa fasal siduu xiisad ciyaar aanu lahaan jirnay. Xiisad akhris waa inaynu lahaanaa oo ardayda wax la baraa inay akhriyaan wax. Sidaasoo kale guriga waa inuu lahaadaa maktabad yar, waa in wax lagu akhriya ilmaha, lagu ababiyaa siday wax u akhrin lahaayeen. Taa waa mid. Wargeyskan hadda dalka ee ka soo baxa markaan usoo noqdo, sida agaasimuhuba sheegay, way fiicnaan lahayd oo aad bay u wanaagsan tahay. Mustaqbalkana waan rajaynayaa inuu noqdo maalin walba inuu soo baxo. Waxaase aad iyo aad u jeclahay oo anigu tale aan kusoo jeedinayaa af Soomaali wanaagsan si loogu qoro wargeyska inay akadeemiyada iyo wasaaraddu iska kaashadaan. Maxaa yeele akadeemiyadu dad badan oo aqoon leh baa jooga, guddigii af Soomaaliga la dhisay, dad badan oo af Soomaaliga aada u yaqaan baa jooga. Xagga tafaftirka wargeyska iyo xitaa doorashada cinwaanada iyo waxyaabaha dadka arinta xagga dhaqanka iyo wadaniyadda u dhoweyn kara aad baan talo uga bixin karnaa. Waxaa kaloo iyadana talo iga ah oo saxaafadda siinaya maanta maadaama ay tahay iyadana maalintii saxaafadda ama warfaafinta, qalin kasta iyo microphone kasta waxaan rabnaa in lagu daabo wadaniyad. Masaarta waxa ku daaban waa geed. Geedkaa la-aantiina masaarta wax ma goyso. Ha ogaado wariyuhu iyo qofka qoraaga iyo wax qoraya, saxaafad wax ku qoraya, wadaniyad hadduusan ahayn oo dalka iyo dadka aanay laxjeclo ka hayn, waxba inayna tarayn saxaafadiisu. Marka waxaan anigu ku talinayaa qalinka iyo microfoonka aynu ku daabno wadaniyad, aynu ku daabno oo wax walba aynu kaga hadalno inaan dhaqankeenna, afkeenna, diinteenna, midnimadeenna, nabadeenna inaan ku ilaalino.
Ku ilaalino.
Marka arrintaa marka aad bay u wanaagsan tahay. Saxaafadduna waxa weeyaan hadday kaalinteeda ay lahaan jirta ee ka soo baxdo, waxaan hubaa wax badan bay u qaban kartaa, waxyaabaha aan soo sheegnay ka qaban kartaa.
Waayahay, Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, aad baad umahadsan tahay. Ustaad Faarax Nuur, xogayaha guud ee ururka FESOJ, ururka saxaafadda, waa ururka suxufiyiinta qaranka. Waxaan rabaa inaad noo soo gabagabayso adigana aragtidaada ku aadan sida loo horumarin karo dhaqanka, afka iyo mujtamaca loo ilaalin karo, saxaafadduna hormuud u noqoto.
Markale waa maadsantahay. Waxaa waaye horta maanta waa maalintii warbaahinta Soomaaliyeed la yidhi, xuskaasa la sameynaya. Marka maantoo kale in looga faa'iidaysto sanadka dambe 2023da, maantoo kale wax ka bedelan in la gaaraan jecel nahay. Wax la gaaraya marka waxay noqonayaan wixii ku qorshaysanaa sanadkan inaad fulisay, wixii micnihii la qabtay oo qorshihii wixii ka soo baxay. Waxaa jiro sanadka dad badan oo maarata wax qoro oo maarata af Soomaaliga wax ku qoro oo maaragtay oo wax kusoo kordhiyey, ereyo kusoo kordhiyey xataa oo la qaadan karo, akademiyada la geeyo, go'aan laga gaari karo in ereygaas uu wanaagsan yahay.
Si fiican.
Marka waxa waaye sanadka marka la gaaro laga baxo in abaalmarin la siiyo dadkaas camal.
Si fiican.
Marka sanad walba marka la xusaayo in laga fikiro dadkii wax soo qabtay oo wax fiican ka soo qabtay af Soomaaligii oo maaragtay wax kusoo kordhiyey oo warbaahinta ka tirsanaa, ha ahaadee qof sheeko qoray ama ha ahaado qof micnihii maqaal qoray, maaragtay erey bixin sameeyey kale.
Oo Soomaaliga wax kusoo kordhiyey.
Marka waa in maaragtay akademiyadii iyo kulli iyo wasaaraddii iyo kulli la iska kaashado maaragtay.
Iyo wasaaraddu si fiican.
Annaga laftigeena tababarada aan ku bixinayn waxaa waaye af Soomaaliga siday u isticmaalaan iyo sida micnihii maaragtay aadaan u ilaalinaa. Maaragtay waxaan jecel lahay inaan ereyo oo gobol keliya laga isticmaalo inaan warbaahin dhan loo isticmaalin, maaragtay warbaahin dhan oo meel walba gaarayso in lagu daro in ereygaas gobolka waxaas kaasaa lagu yaqaana, kana lagu yaqaana.
Si fiican.
BBC da marka shaqeynaya waxaa waaye waxaan isticmaali jirnay Xoolaha ku dhaca ama cudurka xoolaha ku dhaca, waxaan gobollada dhan maaragtay weydiiyey dhakhaatiirta joogto. Marka mid walba cudurka kudka looga yaqaano gobollada sidaan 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 sidaan, intaas magac looga yaqaano.
Si fiican.
Marka qof walba gobol uu joogo waa fahma marka cudurkaas wuxuu yahay.
Si fiican.
Laakiin kud haddaa tiraad keliya meesha muxuu laga yaqaano waa koobnaanaysa.
Deegaankii koobnaan.
Marka waxaan jecelnahay in warbaahinta sanadka kale marka la xusaayo, bal sanadkan 22-ka wixii soo kordhay akademiyadii kulli annaga aan ka wada shaqeyno, abaalmarin ku siino insha Allah.
Aad iyo aad waa yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaan rajeynayaa inuu noo soo gabagabeeyo, Cabdulaahi Xayir Ducaale. Agaasime, ugu dambeyn, wasaaradda qorshaheeda sanadka cusub, qorshahan hadda Ustaad Faarax ka hadlay iyo wixii ku saabsan, iyo in xataa tartan loo sameeyo saxaafadda guud ahaan, mid dowladda iyo midda aan dowliga ahaynba, iyo in lasii horumariyo saxaafadda si ay iyaguna door uga qaataan ilaalinta dhaqanka afka iyo horumarintooda.
Waa mahadsantahay Warcadde. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, wasaaraddu waxay ugu tala gashay inay bixiso abaalmarino kala duwan. Hadda markii waqtigii aan abaalmarinta bixin lahayn oo noocyo kala duwan ahayd, wasaaradda waxaa ku dhacay waa tii lasoo weeraray ee argixisadu soo weerareen, wariyaalna ay ka dhinteen iyo agaasimayaal, qaarna dhaawac ka yihiin. Taas marka waxay keentay in dib loo dhigo bixintii abaalmarinada oo loogu talagalay saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda labadaba. Marka taa qorshaha wuu ku jira abaalmarintu, wuxuuna ku salaysan yahay oo lagu qiimeynayaa qiimeyn aan isla samayn doono saxaafadda gaarka ah waxaa lagu qaadanaya abaalmarinta iyo cidda guuleysanaysa. Taas waa ta abaalmarinta. Ta kale haddii aan usoo noqdo, maadaama aynu maanta joogto maalintii saxaafadda Soomaaliyeed sanadka 2022-ka, waxaan ku boorinayaa saxaafadda, ama telefishin ha ahaato ama idaacad ha ahaato ama ha ahaato wargeys ama ha ahaato baraha bulshada, inaynu ka shaqeyno wixii waddankeena dib u dhisaya, inaynu ka shaqeyno sidii aynu dalkeena iyo dowladdeedu ay cagaha isugu taagi lahayd, inaynu ogaano wariyuhu inuu xaq u leeyahay isagoo warka uu sidaa uu yahay war jira, hadduu qaranka waxyeelayo ama uu fidmo abuurayo inuu iska qariyo, xaq ayuu leeyahay wariyuhu. Marka inaynu wadaniyadda ku dheeraano, waddanka sidii aynu uga qayb qaadan lahay dhismihiisa aynu ku dheeraano, saxaafadda iyo muxuu akhlaaqiyaadkeena aynu ilaalino, bulshada iyo badqabkeena aynu ilaalino ayaan horta usoo jeedinaya dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa privateka aba. Sidoo kale waxaan aada u ayidsanahay, ama ha ahaato barnaamijyada ka baxa telefishinka ama idaacadda ama baraha bulshada ee wasaaradda ama wargeyska inay nagala qayb qaataan akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta sida uu Maax sheegay. Waana soo dhaweynaynaa, diyaarna waan u nahay. Wax shuruudoo ku xidhana ma jiraan. Waana iskaashanaynaa, waxaanaanu amar siin doonaa agaasimayaashaasu inay la shaqeeyaan akademiyadda sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda, si ay u noqdaan dadka wax u faa'iideynaya oo ay wax ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaali ayuu ahaa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qeyb galayay Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta, sidoo kale Ustaad Faarax Nuur oo isaguna ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee FOSEJ. Barnaamijka intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijka 21-ka Janaayo oo ah maalinta saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, iyo maalintii wargeys ugu horreeyay af Soomaali, wargeyskii ugu horreeyay af Soomaali kusoo baxa uu dalka ka soo baxay. Intaas ayaan rajeynayaa in barnaamijkii ku kooba. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.